Ciidamada qalabka sidee Suudaan ayaa ka codsaday dowladda Koonfurta Suudaan inay joojiso dagaalyahanada mucaaradka RSF ee doonaya inay ka gudbaan xuduudooda, kadib markii lagu jabiyey dagaal ka dhacay magaalada Sinja ee gobolka Sinaar oo laga qabsaday Sabtidii. Dowladdu waxay abaabushay maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Sinaar oo hormuud u noqday guusha laga gaadhay dagaalka. Kolonel Cabaadi Aldaahir Al Sayn oo ah taliyaha ciidamada isku dhafka ee la wareegay magaalada Sinja ayaa ku eedeeyey fallaagada RSF inay bililiqaysteen lacagtii iyo hantidii dadku ay haysteen. Waxa uu sheegay inay caydhsanayaan ciidamada ay ka adkaadeen, kuwaasoo isku dayaya inay ka gudbaan xadka Suudaanta Koonfureed. RSF labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa gaadhay jabkii ugu weynaa, waxaana lagala wareegay inta badan magaalooyinka istaraatiijiga ee haysteen oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Khartuum, kadib markii iskaashi ay yeesheen ciidamada dowladda militariga iyo maleeshiyaadka deegaamadu. Waxaana guulaha la gaadhay sabab u ah sida oo kale dowladda Masar oo ka caawinaysa duqaymaha lala beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin RSF oo lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.